Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkan waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusuba. Sidoo kale sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga muuqaalkan. Soo dhawaada daawadayaal. Inta badan waxaynu xoogga aan saarnaa arrimaha Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu darsayaa ciidamo dhinaca lugta ah in lagu galo wadankaasi Iiraan. Haddaba dowladda Mareykanka ma ka suurta gashaa in ciidamadeedii ay ku biimeyso wadankaasi Iiraan? Iiraaniyiintuse ma u diyaarsan yihiin in ciidamo lugta ay la dagaalamaan? Tani maxay ka dhigan tahay? Nidaamkii dalkaasi ayaa la doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro oo dowlad cusuba la dhiso. Barnaamijka warbixin ay warbaahinta ay hadal hayso ay qorayaan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan intaanu barnaamijka ku guda jirno waxaa qayb ka noqon doona Midowda Yurub waqtigani adag ee Bariga Dhexe uu marayo waxa ay shir deg dega ay ka yeelanayaan arrimaha dalka Iiraan iyo sidoo kale dhinacay wadankaasi Ukraine. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Wadamadii Khaliijka xarumahoodii gaaska ama shidaalka soo saaristoodii waa ay holcayaan. Tani waxay ka dambeysay markii Israel ay u bareertay in xarumaha shidaalka soo saara ee cerinka ee dalkaasi Iiraan ay duqeyso. Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waa meelaha ugu daran oo la leeyahay hadda waa meelaha holcaya oo ay la tacaalayaan kooxahoodii gurmadka in la damiyo dabkaasi. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxay kula tahay xalka ugu dambeeya ee dagaalka Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel lagu joojin karo? Iiraaniyiintu waxa ay doonayaan in guul ay kasoo hoyaan dagaalkan, Maraykanka Israelna waxa ay doonayaan in guul ay ka sheegtaan. Haddaba adiga aragtiyaada waxaad ila wadaagtaa, sidee ayay kugula muuqataa xalka ugu dambeeya ee xiisadan ay ku dami karto? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aaraadaada ama aragtiyaada igula wadaagi doontaa. Qodobadaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee xilligani ka taagan dunida. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wixii kale ee falanqeyn ah. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha Maaj sanadka 2026. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu darsayo suurtagalnimada in howlgal dhinaca beriga ah laga geysto wadankaasi Iiraan. Hadda maadaama Iiraaniyiintu ay dhinac weliba gantaal ay u tuurayaan, Mareykanka waxa uu doonayaa in ciidamo infantry ah ama lugta oo loo diro wadankaasi Iiraan. Waxa uu doonaya ayaa la yidhi, maadaama uu guul uu ka sheeganayo intii ugu badneyd xarumaha soo saara diyuuradaha iyo gantaalada balastikada Iiraan inay burburisay dowladda Mareykanka, in markaan ay u harsan tahay in infantry ama lug ay ku gasho dowladda Mareykanka gudaha wadankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale ayaanu eegi doonaa. Mas-uuliyiinta dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu darsayo ama uu wado qorshe ciidamo kumanaan ah loogu dirayo dhinaca Bariga Dhexe, kuwaan oo u diyaar garoobaya ayaa layidhi marxalad kale oo cusub oo howlgal dhinaca beriga ah loogu sameynayo wadankaasi Iiraan. Trump ma uusan iska fogeyn ayaa layidhi howlgalkaasi inuu qayb ka noqdo ciidamo lugta inay galaan dalkaasi Iiraan, waxaana qayb ay ka tahay ayaa layidhi siyaasadiisa dhinaciyo dibadda ah, gaar ahaan in xiisada Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo. Jariidada Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa waxa ay leedahay ciidamada Mareykanka oo siyaabo kala duwan loogu soo buuxiyo amaba usoo buux dhaafiyo Bariga Dhexe waa tallaabooyinka Trump iyo sidoo kale Israel ee dhinaca militariga ay u qaadeen. Ciidamadan waxa ay raaci doonaan maraakiibta shidaalka sida ee Marinka Hormuz iyagu maraya, kaa oo ay dowladda Iiraan ay xayiraad ay kusoo rogtay. Jariidadan sidoo kale waxa ay leedahay ciidamadan waxa ay doonayaan ayaa la yidhi in ay qaadaan tallaabooyin military oo ka dhan ah xeebaha dalkaasi Iiraan si loo taageero galbinta maraakiibta shidaalka wadda ee doonaysa inay ka gudbaan marinkaasi Hormuz. Washington waxa ay isku dayeysaa in ciidamo lugta ay u dirto jasiiradda Kharg, halkaas oo ah meesha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ah ee wax soo saarka shidaalka ee dalkaasi Iiraan. Khubaradu waxay u arkayaan ayaa layidhi in xukuumadda Washington tani ay siin doonto cadaadis dhaqaale oo aada u ballaaran haddii ay isku daydo in burbur kale oo xooggan ay ka geysato meelaha shidaalka ee dalkaasi Iiraan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa wakaaladda Reuters waxa uu caddeeyey in ciidamadani ay qaadi doonaan khatar weyn, waxaana ay tijaabin doonaan awoodda dalkaasi Iiraan. Waxaa la bartilmaameysan doonaa jasiiradda gantaalada iyo sidoo kale diyuuradaha aan duuliyaha lahayn.
Mas-uuliyiintu waxa ay ka doodayaan ciidamo Maraykan ah oo gala gudaha dalkaasi Iiraan si ay ula wareegaan, ayaa la yidhi, xarumaha uraniumka ee lagu bacrimiyo barnaamijka nuclearka. Saraakiisha waxa ay leeyihiin tallaabadan waxa ay noqon doontaa mid ay dowladda Maraykanka hadda ay durbaba qorsheedii ay bilowday. Khubaradu waxa ay shaaca ka qaadayaan in ciidamadan isku dayi doonaan in dagaalka inta uu socdo Iiraan lagala wareego xarumaha uraniumka, halkaas oo la tilmaamayo in haddii ay wax ay gaaraan ay dhibaato xoogan ay ka dhalan doonto. Ciidamo si gaara u tababaran oo Maraykanka ayaa la qorsheeyey in goobahaasi ay la wareegaan. Wakaalada Reuters sidoo kale mas-uul kale oo Aqalka Cad ayay soo xiganaysaa oo dhahaya ilaa hadda ma jiro qaraar ciidamo lugtaa loogu dirayo dalkaasi Iiraan, balse madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhammaan tallaabooyinkaasi miiskay u saaran yihiin. Hadafyadu waa in la burburiyo awoodda Iiraan ee gantaala balaasikada iyo sidoo kale awoodeedii ciidamada badda, iyo in la jaro, ayaa layidhi, wakiiladeedii gobolka si loo damaanad qaado, ayaa layidhi, in xukuumadda Teheraan aysan bahaysanin hubka nuclearka. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Ciidamadaani ma ku guuleysan doonaan haddii ay gudaha dalkaasi Iiraan ay galaan inay la dagaalamaan ciidamada waddankaasi, ayna la wareegaan meelaha ugu muhiimsan ee waddankaasi Iiraan? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalkan saaxiibadaadii aad la wadaagto. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaan daawadayaal eegi doonaa iyo waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee xilligan taagan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ugu baaqayaa Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka in si ugu dhaqsiyaha badan ay u wada hadlaan. Madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron ayaa ku baaqay wadahadal toosa oo ay galaan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Macron waxa uu shaaca ka qaaday in la joojiyo bartilmaameysiga xarumaha waaweyn ee muhiimka sida shidaalka iyo dhismooyinka hoteelada waaweyn ee wadamada Khaliijka ku yaala. Waxaana uu ugu baaqay labada dhinac ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan in si shuruud la-aana ay dagaalka u joojiyaan, miiska wadahadalkana ay u tagaan. Waa in la badbaadiya, ayuu yidhi, dadka rayidka ee mandiqada ku sugan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay muhiim ay u tahay xasiloonida dhinacaya mandiqada Bariga Dhexe. Haddaba suurtagal ma tahay Iiraaniyiintu inay aqbalaan wadahadalada uu soo jeediyey Macron iyo sidoo kale Maraykanka ma aqbali doonaa dhexdhexaadinta Faransiiska ee dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Sirdoonka dalka Iiraan waxa ay gacanta ay ku dhigeen 97 ruux oo basaasiin ah, kuwaas oo la tilmaamayo in ay u shaqeynayeen sirdoonka Israa'iil ee Musaad iyo sidoo kale Maraykanka. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay tabisay in wasaaradda sirdoonka ee dalkaasi Iiraan ay gacanta ay kusoo dhigtay ilaa iyo 97 ruux oo lagu eedeeyey in ay basaas ay u ahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxay ka dambeysay howlgallo ammaan oo aada u ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qabanayay boqolaal ruux oo iyagu lala xiriiriyey inay xiriir la leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warbaahinta Iiraan waxa ay leedahay wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay gacantii kusoo dhigeen 97 ruux, kuwaas oo ka tirsanaa, ayaa la yidhi, ciidanka Israa'iil. Wakaalada Faris ee Iiraan ayaa waxa ay leedahay wasaaradda sirdoonka dadkan waxa ay u aqoonsantay inay ahaayeen kuwii kicinayay rabshadaha, sidoo kale dhibaatada ka geysanayay wadankaasi Iiraan. Waxaa gacantooda lagu soo qabtay ilaa iyo 100 bambaanooyin gacanta laga tuuro, kuwa gacmaha lagu farsameeyo iyo qoryo nooca Kalashnikovka ah iyo tiro badan oo shixnado hub ah. Sidaas ay jirto, maanta oo Khamiisa warbaahinta waxa ay leedahay booliska gobolka Alborz ee dalkaasi Iiraan waxay soo xireen ilaa 41 ruux, kuwaas oo lagu eedeeyay, ayaa layidhi, in ay muuqaalo ay u duubayeen kanaalo mucaarad ku ah oo ajnabi ah dalkaasi Iiraan. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in la daldalay ilaa ay saddex ruux oo lagu soo eedeeyey in ay iyagu ay la shaqeynayeen ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil intii ay soconaysay dibadbaxyadii ka soconayay wadankaasi sanadkan. Raggan waxaa la tilmaamay inay qeyb ay ka ahaayeen booliska wadankaasi Iiraan, waxaana dacwadii lagu soo oogay lagu helay, ayaa layidhi, inay si weyn ula shaqeeyeen sanadkan dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan dhinacayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Barta Miisaan Online ee taabacsan saraakiisha garsoorka ayaa soo xiganaysa in dadkani lagu helay, ayaa layidhi, in ay iyagu ay maleegayeen shirqoolo oo ay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay u adeegayeen. Xarig ayaana saaka lagu daldalay, ayaa layidhi, Fulintaasina waxay ka dhacday magaalada Teheraan ee wadankaasi Iiraan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino waxay ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Mar kale daawada, waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, muuqaalka sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.